Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada wixii aan war idinka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wadahadallada Turkiga ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo noqday mid aanay foolka fool weli u kulmin, balse uu u kala dab qaadayo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa sheegay in Ukraine ay ka heli doonto jawaab u qalanta duulaanka Krakas. Maraykanka oo gujis u diray Bariga Dhexe iyada oo xiisadu ay kacsan tahay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan. Fadlan ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Wadahadallada magaalada Ankara ku dhex maraya wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya oo ah qaar aan la isku hor fadhiisan foolka fool, uuna u kala dab qaadayo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo isagu dabada ka riixaya wadahadalladan oo ay dalbadeen maamulka Xasan Sheekh, ayaa xoogaha ilaa haatan ay warbaahinta Xogta Cusub Miidiya helayso waxa ay tibaaxayaan in dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay qorshe ay doonayso in ay bad ku siiso dalka Itoobiya, taa beddelkeedna ay dowladda Itoobiya ka laabato heshiiska ay 1dii Januari la gashay Jamhuuriyadda Somaliland, halka dhinaca Itoobiya oo wafdiga wadahadallada u jooga Ankara oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya uu ganafka ku dhuftay soo jeedinta shuruudaysan ee ay wafdiga dowladda Xasan Sheekh soo bandhigtay. Waxaanay dalbadeen in wixii wadahadal ah ee u dhexeeya Itoobiya iyo dowladda Xasan Sheekh ay ku ekaadaan wixii khuseeya labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, balse aan meesha lagu soo darin xidhiirka ay Itoobiya la leedahay wadamada kale ee Geeska Afrika iyo weliba heshiisyada iskaashi ee ka dhexeeya, taasoo ah bay yidhaahdeen wax u gaar ah dowladda Itoobiya, islamarkaana aanay khuseyn maamulka Xasan Sheekh ee ka taliya magaalada Muqdisho. Itoobiya ayaa wadahadalladan ku wajahaysa xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta mandaqada Geeska Afrika, taasoo ku salaysan is-ixtiraamka iyo iskaashiga, halka wafdiga maamulka Xasan Sheekh ay iyagu doonayaan in ay ka arrimiyaan meelo ka baxsan xuduudda Soomaaliya, iyagoo ka wada talinba gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya. Waxaanay doodda iyo qorshaha ay wataan xaqiijinaysaa habowga siyaasadeed iyo midka waaqiciga ah ee ay ku sugan yihiin maamulka Xasan Sheekh. Dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ayaa toddobaadka soo socda u ballansan inay meel mariyaan heshiiskii isfahan ee ay wada galeen bilowgii sanadkan, kaasoo ku salaysan iskaashi iyo wax isweydaarsi dhex mara labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu ka qaaday dayow siyaasadeed tan iyo marka ay labada dowladood heshiiska wada galeen, waxaana tamar iyo taag wixii ay haysay ku bixisay sidii ay wax uga bedeli lahayd, balse gebagabada shirka ka socda Ankara ayaa caddayn u noqon doona gunta iyo gebagabada heshiiska hirgalay ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, taasoo aanay cid xog ka heshay aanay jirin tan iyo markii lagu war helay madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo magaalada Addis Ababa ku kala saxeexanaya heshiiska is-afgarad. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan ayaa warbaahinta u sheegay in ay tuunsan yihiin in dowladda Soomaaliya ay iyadu qaadato doorka halgelista heshiiska. Arrintani waxa ay markhaati u tahay, buu yidhi, arrintii aanu in badan sheegaynay ee ahayd in dowladda Muqdisho doonayso in ay iyadu saxeexdo. Waa la og yahay, buu yidhi, in Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn Soomaaliya. Heshiisyo fara badan ayay galeen qolada Xamar, weligoodna heshiis ay galeen kama fulin Somaliland, ayuu yidhi Cali Mareexaan. Waxa uu intaas raaciyey Cali Mareexaan in haddii dowladda Soomaaliya ay oggolaansho siinayso Itoobiya, ay siin karto uun inta ay ka maamusho Soomaaliya, balse aysan bixin karin dhulka Somaliland. Dhanka kalena, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ukraine ay isku dayeyso in ay wiiqdo xasiloonida Ruushka ee duulaanka ay ku soo qaaday koonfurta dalka. Waxaanu ka digay in ay Ukraine ay heli doonto jawaab mudan. Toddobaadkii hore ciidamada Ukraine ayaa gudaha u galay xadka Ruushka, waxaanay ka gudbeen galbeedka gobolka Kursk. Duulaankan ayaa ahaa kii ugu weynaa ee Ukraine laga sameeyo xadka tan iyo marka uu bilowday dagaalka Ruushka ee dalkaasi 2022kii. Sida muuqaalada lala yaabay, Moscow waxa ay dib u soo celisay ciidan ahaan iyada oo soo dirtay ciidamadeeda si ay u baabi'iyaan soo gelitaanka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay Isniintii in ciidamo iyo agabyo dheeri ah ay gaadheen Kursk, iyadoo aan faahfaahin laga bixin tirada. Gaadiidka culus ee dabagalka lagu sameeyo ayaa lagu soo raray gawaadhida sida degdeg ah loogu gaadhsiiyo meelaha laga xanibay samaynta ciidamada qalabka sida ee Yukraaniyiinta.
ee Yukrainiyiinta si loo xaqiijiyo badbaadada waddada, ayay ciidamadu sheegeen. Isniintii, taliyaha ciidamada Ukraine Oleksandr Syrskyi ayaa sheegay in ay Kiev maamusho qiyaastii 1000 kilomitir ee gobolka Kursk, sida ku cad qayb muuqaal ah oo warbixintiisa uu la wadaagay madaxweyne Volodymyr Zelensky ee Telegramka. Isniintii ayaa sidoo kale ahayd markii ugu horreysay ee Zelenski uu xaqiijiyay in ciidamada militariga Ukraine ay ka howlgaleen gudaha Kursk. Khudbadiisa habeennimo ayuu madaxweynuhu ku sheegay in dagaalku hadda dib ugu soo laabanayo Ruushka kadib markii Moscow ay dagaal ku qaaday dalal kale. Masii horeysay oo maanta ah, guddoomiyaha gobolka Kursk Alexei Smirnov ayaa u sheegay Putin in 6 maalmood oo weerar dhulka ah oo Ukraine ay ku qaadeen gobolkiisa ay ku waayeen 28 deegaan. Duulaanku wuxuu ahaa qiyaastii 12 kilomitir oo dharar ah iyo 40 kilomitir oo balaca. Waxa uu sheegay in 12 qof oo rayid ay ku dhinteen, 121,000 oo qofna ay ka barakaceen ama iskaga tegeen deegaanadii uu dagaalku ka dhacay. Wadarta tirada la qorsheeyey ee daadgureynta ayaa ah 180,000 oo qof. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa gujis haga gantaalada u diray Bariga Dhexe iyadoo xiisadda gobolku ay kordhayso. Xogayaha difaaca Lloyd Austin ayaa sidoo kale sheegay in markab kuwa diyaaradaha xambaara oo hore ugu sii socday goobtaas uu deg deg u gaari doono halkaasi. Tallaabadan ayaa ah mid looga jawaabayo cabsida in dagaal ku baaho gobolka oo ka dhana kadib dilkii dhowaan ee hogaamiyihii Xamaas iyo hogaamiyihii kale oo ka tirsanaa Xisbullah. Waxay muujinaysaa tan sida Maraykanku uga go'an yahay inuu Israa'iil ka caawiyo difaaca haddii Iiraan ay soo weerarto. Waxaana la sugayaa jawaabta Iiraan ay ka bixin doonto dilka hogaamiye Xamaas Ismaaciil Haniya ee 31-kii Julaay. Iiraan waxay ku eedeeyeen dilkii Haniya Israa'iil, waxaanay ballan qaadeen in ay ciqaabayaan. Israa'iil weli kama hadal, balse waxaa la aaminsan yahay in ay ka dambeysay. Dhanka kalena, waxaa suuragal ah in Xisbullah ay weerarto Israa'iil. Waxay ballan qaadeen inay jawaab ka bixinayaan dilkii hogaamiyahooda Fu'aad Shukr, kaasoo ay Israa'iil dishay saacado ka hor intii aan la dilin Ismaaciil Haniya. Daawadayaal, wixii wareed ka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino.